Waxaa maanta markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha iibka Soomaaliya. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xirfadlayaasha iibka Soomaaliyeed oo kaashanaya Jaamacadda Simad ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange, xildhibaano, ganacsato, khubaro ku xeel dheer iibka badeecadaha, bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale. Shirweynaha iibka Soomaaliya waxaa diiradda lagu saarayaa fursadaha iibka dalkeenna, kor u qaadista dhaqaalaha dalka, shaqo abuur iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan khibradaha xagga iibka. Ugu horeyn waxaa shirweynaha ka hadlay Jibriil Daahir Xirsi, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha iibka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe uga qayb qaadan karaan qorshaha qaranka ee iibsiga, markaasna u horumari karaa dhaqaalaha dalka. Macadkan waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed. Macadkan waxaa loo aasaasay, ujeedada loo aasaasay waxa waaye horumarinta procurementiga professionalska ee dalka ka jira. Marka waxyaabaha uu macadka xoogga saaran waxaa ka mid ah inuu bixiyo membership, inuu bixiyo trainino lagu horumarinayo dadka professionalska, institutionada ku u baahan in procurementigooda loo horumariyo ama waxyaabo badan laga qabto. Marka shirkan marka wuxuu daaran yahay arrimahaas.
Qaar ka mid ah khubarada ku xeel dheer iibka iyo bahda waxbarashada oo shirweynaha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in shirkan uu iftiiminayo fursadaha ballaaran ee ka jira xagga iibka ee dalkeenna.
Arrimaha iibka marka laga hadlaayo waa meelaha horumarinta u baahan dalkeen, waa meesha lagu tuhmaayo musuqa ugu badan inuu ka yimaado dadka. Marka la yidhaahdo xafiis iibka lagu geyna, dadka qaarkiis iiga raadsado, waa lasku tutuuga, laskuma tutuuga meeshaas. Waa meel dhaadhacu leeyahay, meelaha la dhaho dhaadhacay leedaha waay. Marka arrintaasi see loo baabi'i karaa dhaadhacaas? Waxaa loo baabi'i karaa in la horumariyo nidaamka iibka, in la horumariyo.
Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in shirarka noocaan ah, maadaama uu yahay shirka ugu horreeyey, in aan shirar kale aan qaban doono oo ka ballaaran kan, oo maadaama kan uu bilow u yahay, cashiradii aan ka baranay aan insha Allah aan ku dabaqno. Waxaan kasoo saari doonaa insha Allah documentiyo oo shirkii waxyaabihii, istaraatiijooyinkii iyo qorshooyinkii halkan aqoon-yahanka kala duwan ay kasoo jeediyeen. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya.
Waa bridgekii isku xirayay ganacsiyadaha sizes dowladda, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, bridgekii buundadii isku xiraysa waay. Marka waxaan rajeynayaa in caqabadaha jira oo maanta u noqdo xal kulankan maanta.
Dhibaatooyinka jiro sida ay u taabatay si lamid aan muxuu aha u taabanaya. Waxaan rajeynaya inay kasoo baxdo xuluul wax iibsiga ku saabsan inay kasoo baxdo, taasoo u fududeyn doonto serviceska la qabanayo ama businesska la sameynayo inay fududaato.
Sharafay noo tahay shirkan. Dhammaan say u sheegeen, waa shirka ugu horreeya procurement loo qabta. Waxaan marka hore mahad u celinayaa tiimkan agaasimay maxadkan. Maxadkan runtii muddo badana maskaxda dad badan ugu jiray. Nima way dadaaleen dhalinyaradan, Jibriil iyo waxaan ka aqaanaa iyo Zakariya oo aan soo wada shaqeynay, aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Simad oo asagana qayb weyn ka ahaa maxadka Simad shirkan inuu qabsoomo.
Aada iyo aad ay farxad u tahay maanta in procurement la iska warsanaayo shirkadaha iyo inta badan waxaa aragnaa iyadoo xoogga la saaro saleska iyo marketingka iyo marka horta intaadan wax market garayn waa inaa wax soo gadatid, soo ma? Marka haddii inputka kaa xumaado, outputkaaga marna ma fiicnaan karo. Marka focuska shirkado badan oo suuqa ka baxana waxa sababta u ah waxay tahay procurementigooda oo qaldan.
Intuu socday shirweynaha iibka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha iibka Soomaaliya, waxaana khubarada doodan ka qayb galay ay isdul istaageen sidii ay fursadaha u wadaagi lahaayeen shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee iibka ka shaqeeya. Ugu dambeyn waxaa shirweynahan soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange.
Marka runtii mawduucan mawduuc waqti dheer laga hadli karo weeye. Waa idinku garab taagannahay sidii aan sheegay. Wasaaradda maaliyadda waxay idiin noqonaysaa partnerka koowaad sidii doodii advocate ay idinkugu noqon lahayd oo procurementiga aada uga qaybgeli lahaydeen.
Adinkana waxaa laidinka rabaa, ragga bilaabay iyo gabdhaha bilaabay, dhalinyarta ah iyo SMEska, caqabadaha idinka hor imaanaya inaan loo istaagin oo lagu adkaysto oo shirarka la joogteeyo oo niyad wanaag iyo kala cilmi dood wadaag iyo kala faa'iidaysasho iyo pioneers arrintaa riixa oo u jooga in la helo. Dalkaanaynu inagu leenahay, waxaan ka tabcanaynu leenahay, wixii laga bilaabaa hirgelaya. Waxaan la bilaabin oon waqti iyo resource iyo time iyo xoog la gelina meel ma gaaraan.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.